Waxaa jirta hal aayadoo aad aan ula yaabay markii aan akhriyey: liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Ilaahay wuxuu xisaabinayaa kuwii runta badnaa, wuxuu ku xisaabinayaa runtooda. Marka Ilaahay kuwii runta badnaa macsharka soo istaajiyo ee uu runtoodii su'aaluu wax ka weydiiyo, maxaad u malayn innaga? Maxaad u malayn kuwii beenta sheegayay? Qof walba war buu soo qorayaa, qof aanu meel la joogin, goob la joogin, garanaynin wuxuu gudo iyo wuxuu galo, sida laygu yidhi, sida lay xaqiijiyey, sida qofii sheegayo. Dadkii biniaadanka inay hurdaanay hawo noqdeen waxaa caddayn kugu filan. Qofkii 3 cisho ama 2 cisho wuxuu ka maqnaanayaa internetkii. Waa kanoo balaayo iyo jin meel kale ka yimid baa u sheekeynaya, waa lagu ilaaway buu leeyahay, wuu soo boodayaa, I am back buu la soo boodaya, waan soo noqday. Abad soo noqotid bee, markii hore maxaad la joogtay meesha aad joogtid bee? Imika maxaad la timi? Ayaad male waxa mid kale soo qoraya: "O welcome ustaad, boqortooyo, waad soo noqotay, waa lagu tabay." Yaa tabay? Dee nacas maha kan waxaan u soo qoraya. Wuu garanaya ninkan inuu bilaa manfaca yahu meesha iska joogo, waxaan iska soo laabkacay, laakiin isaga laftiisa dee berri I'm back soo qoraya, waa inuu kana markaa ka geejiya. Internetkii baa wuxuu inoo noqday hawo. Nolosheennii baa waxay noqotay mid aan dhadhanba lahayn oo aan jirinba. Qofkii biniaadanka ahaa safar wuxuu u baxaa si uu usoo duubo goobaha uu joogo iyo meelaha uu joogo. Dharka wuxuu usoo iibsadaayoo dharka quruxda badan uu usoo xidhaa, isagu inuu xidho kuma qancayo, waa inuu sawir ku galaa, dadka tusaa. Cuntadii waxaynu hoteelkii uga dalbanaynaayo, miiskii marka lasoo saaro wuu duubaya. Nolosha wax xalaaliya wixii dhadhan lahaa meeshay ka baxeen. Bini aadan isqadariya, bini aadan iseega. Wararka haddaad daawata tiifiyada kulli waa been, sida ila ku dhadhow noo xaqiijiyeen, sida dad goobjoogayaal noo sheegeen, sida wararku nagu soo gaadhayaan, wax alliya wax runa ka dhex heli maysid. 99 boosti malaha markaad rogto ayaa ka boqolaad wax yaroo iska wanaagsan noqonaya. Waxa ina baabiiyey, waxa sidan inoo galay waa been. Haddii qof walba xuduuddiisa uu garan lahaa oo beentu aynu iska dhex saari lahayn, wallahi waxaynu ku noolaan lahayn nolol tan aynu maanta ku nool lahay ka qiimo badan. Iqaamati salaa masaajidka maaha. Waa kanuu masaajidkii markaad gashad salaadii xidhatay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Iqaamati salaa waxay bilaamataa masaajidka markaad ka soo baxdo. Masaajidkii baad ka soo baxday, been baad sheegaysaa, dad baad isku diraysaa, qof aanad ogeyn baad wax ka sheegaysaa. Meeda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin? Iyaaka nacbudu, ilaah wadaanu ku caabudaynaa. Meeda ilahaad caabudaysaa? Mise intaad waxaad doonto samayso, dee salaadana tukanaysa, labada waalid tukanayin baad ku caqliyaysato, wa innaa wajadnaa calayhi aabaana. Xalliya waxaad ka garanaysa ma leh. Ilaahay marka hore inaad garateed, weynidiisa garatee, waxa uu u qalma aad garato. Wallaahi dhowr iyo toban sanaa ka soo wareegay markii dembigayga in la qoro la bilaabo. Weligiina igamuu soo horbixin laba qof ama saddex qof oo fara ku tirisa mooye cimrigaa aan jiray inay dadka adduunya qaadataan ku tusayaa. Qof waliba wax meel dhigo, intaad wax ka faa'iidayso. Hebel baa baloor iibsaday, hebel baa waxaan qabsaday, hebel adduunya lagala wada hadlayaa. Ku kastoo soo mara, qof keliyo ka odhanaya war marti baa ku imanaysa, aanad wacanin oo dib iigu dhiga garanaynin, oon laaluush qaadanaynin, oon kaa noqonaynin, maxaad u diyaarsatay? Ilaah hortiisa lagu istaajinayo oonad ka dhaqaaqaynin ilaa su'aalaha uu ku weydiiye aad ka jawaabto. Hebel baa yidhi, nin aanad laba meel joogin markaad maanta oo dhan toddoba boosti ka soo qorayso, Ilaahay hadduu ku weydiiye xaggee maxaad ka ogey? Ma waa la yidhiye Ilaah waa laga sheegay baa qiila waqaala. Miyaanay diintu diidin oonay kaaga digin? Miyaanay qawaaniintii Ilaahay ka hor imanayn? Wax meel dhigo waa adduunyo. Maxaan wax meel dhigtaa inta qof bini aadani dhexdeena ku gaajoonayo? Maxaan wax meel dhigtaa ubad yaroon dabka loo shidin intay joogaan? Reer dhan baad arkaysaa sideed qof ka kooban oo 3000 oo shilin loo haya saddexdii waqti oon dhanaan isu goynayn xataa. Masaajid dukaan baa tegi ama bakhaar oo xaaji hebel lacagta kusii qoro, waa lagu sii qoraya. Miskiin laakiin ma tegi karo, ma oran karo Ilaahay kusii qor. Bakhaar Ilahay wax lagaga qoraa ma jirto. Ilaahay miyaan in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab? Haddana kaama yeelaya dad ku tirahdo waan gaajoonaya Ilaahay dartii. Dukaamadii way nagu farabateen, bakhaaradii way nagu farabateen.
Gaajadiina way nagu sii dhex farabadatay iyo qoysaskaan waxba karsan. Dee maxaa wax karsan wax u sheegaya culimada in wanaagsan oo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Sheekhi guri weyn buu galaa, taar baa kusii xidhan dayrka gurigiisa, jalaska yaraa la garaacayay buu leeyahay, gaari weyn buu ku galaa, gaadhna uu kaga soo baxa, xaqa jaarkana uu kugu wacdiya. Waayo adaaban jaarkaaga ka warhaynin be, hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin be. Haddaynaan inagu dhexdeennan eeginayno, meel kale uun eegnaynu, siyaasad uun eegno, kursigu abde male. Kuwa ku fadhiya iyo kuwa doonaya iyo kuwa u yaacaya iyo kuwa isku xajinaya midna abde male. Waxaanay abde u lahayn. Dadkii hore wanaagsanaa marka xil loogu yeedhiyo way diidi jireen. Kuwan imika xilka saa ku imanayo doonayaba waqtigay ka dhammaanba ka soo deg ugu taageli maysid nag. War bahalku inuu balaayay waxaa ku caddaynaysa walaalkaagii kula dhashay baad wallaahi ku dilaysaa. Inaan wax laysku saqajaamiyo wax la daba carra aanu midna ahayn. Haddaad bulshada hoos u eegto, inta gaajoonaysa, inta hooyo ubad rajaya haysata, bahasha ugu badan ee dhexdeenna ka taaganna waa bahasha la idha qabyaaladda. Waynu aragnay qabyaaladdu waxay tarto oo ubad bay agoon ka dhigtaa, laba isjeclaabay kala dishaa, laba kaftami jiray bay kaftankooda kala xidhaa. Dhibaatadeeda waynu soo aragnay. Goormaynu ubadka aabbayaashood u daynaynaa? Inta Ilaahay cimriga u daaya ha u shaqeeyaan ubadkoodii. Goormaynu laba isjecel isku daynaynaa oo inaan qabiil ku kala kaxaynayn? Almuslimu akhulmuslim xaggeed kaga tagtay? Ummaddan waxa keliya haysataa waa caqiida la'aan, waa cibaado la'aan. Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaad sare weydiisaa maanta nebigu hadduu dhexdeenna ku noolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku faani lahaa? Muxuu inagaga farxi lahaa? Ummadda malaayiinta ah ee dadkeenna ee dalkeenna ah, wallahi inana camal wanaagsan oonu Ilaahay ku raali gelina, Ilaahay inagu dayna, wallahi naxariis Ilahay baynu ku taagannahay. Laakiin ninkii garanaya sabanku markuu sidaa noqdo, dadkuna waxba maqli waayaan, wuu gartaa siduu Ilaahay ka arki jiray inay ku socoto.